Waar maxaa ku dhacay, walaalo?
Wallahi Yurub baan rabaa, no.
Yuruba bajaga aabba tagay, aabba, aabba, la hadaltay keni.
Ina tariibaya wallahi ya.
Gaalada iyo waaweyn karaa.
Barraaya gaalada
Iyo aabbahay baa maanta soo dhaweynaya inankeeniyo shiikha shiikh wale ala waaba kan.
What the fuck?
Acuudu billah.
What? What? Don't touch me, brother.
Ala ooryahan waa acuudu billah.
What the hell are you?
Oo inankeeni siduu noqday?
Your father, please. Don't touch, don't touch, please. I'm come from Because I want to.
Acuudu billah.
Oh, no, no.
Waa af Soomaali lagula hadal, af Soomaali lagula hadal. Waar waa la soo sixiray, waa la soo sixiray, waar waa la soo sixiray. Ah! Waar waa la soo sixiray ninka, waar waa la soo sixiray, walle walle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-ka Cabdikariim Minnesota. Waxaanu maanta wareysanaynaa actor Qaaliya Akram, waa madaxa TikTokta, waa famous, waa kulleedi bari maayo. Kusoo dhawow barnaamijka.
Walaalkay Cabdikariim Musaata, dhinacan aad u jeclahay runaantii, walaa aad baan u fiicanahay. Iyo weliba halka waxaan ka salaamaya kameramaanka dambe ee Saahir Lion. Wallahi markaan aad aad baan wanaagsanahay, waana dhawaay, masha Allah.
Horta fiidiyoyadaada TikTokta moogta inaan la socdo aan ka jiro, anigoo Burco jooga ayaan fiidiyoyada TikTokta halkaa kala socday niya, halkaa ka liiqi jiray. Iminkana way sii jirteen xagga YouTube-ka, haddaba garanaysaa. Waa markii aanu kulannina aad baa ugu farxay.
Wallahi ahaa ninkan aniguna anigoon dareemayn oo aqoon lahayn baa wallahi taageeri jiray runaantii. Kolley anugu waxaan arkay fiidiyo isagu leeyahay, ma garanaysaa, iska ayaamaha.
Qaar leyrhkeeda iyo qaar kaleba.
Marka wallahi ninkan waa ninaan isna aad u taageeri jiray. Dee rag istaageeri kara istaageeri jiray oo isalana waa dareemi karaysaa farxadda ka dhaxaysa.
Waa aad waa xilligaa fiidiyo soo duubaya. Okay, Akram.
Sax.
Horta magacaaga saddexan innagoon ku garanaa daawadayaasha.
Sax.
Daawadayaashoo sheeg.
Horta wallahi magacaygu aniga waa Akram Maxamed Waadan, ee ku nool magaalada Hargeysa. Iyo dadku inta faraha badan waxay ugu khaldaan inaan reer Burco ahay.
Dad badan, excellent, wallahi aniga laftarkeyga ku aqaan.
Laakiin reer Burco miyo Hargeysa ku koray, laakiin Burcona waa gobol aan jeclahay mar kasta oo aan dee dadkeedana ekaado, marka qofkuna dadkeeda oo ekaado inuu iska tagtagaa.
Adigu keliya ma adiga iyo Sultaan Ismujiir waxaan arkayay baraha bulshada waxaa qaar baa reer Burco ayay ku soo qoraan. Okay, halkaad ku dhalatay?
Wallaahi waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadan waxaa ku dhashay la idhaahdo Sheekh Mubaarak. Kole xaafadaasaan ku dhashay oo inta welibana soo xigta dhinaca Daami.
Dhinaca Daami.
Inkastoo de Daami dadku ka wada baqaano dhaa Daami Daami, laakiin waa xaafadayda ku dhasho, aad boo jeclahay wallah. Iminkana xaafadda magaalada ugu quruxda badan la joognaa, Jigjiga.
Excellent, adiga iyo reer Daami waan idin salaamina.
Dhammaanteen.
Videogii ugu horreeyey aad TikTok soo dhigto amaba maxaa kuu dhiirigeliyey inaad TikTok aad isticmaasho? Iminka aniga laftarkayga iminka ilaa sagaal video waan soo dhigay. Markii ugu horreysay qof baa daawaday, markii dambe saddex baa daawaday, afar. Waan kama niyad jabin anigu. Wixii ka dambeeyey intaa, wixii ka dambeeyey, wixii intaa ka dambeeyey waan daawaday, kiis daawadan ka hay taarabuunkan hay.
Wallahi Ha, iyo maalin baa waxa dhacday.
Videogii sii ugu horreeyey.
Horta ni anigu waxaan fiiska loo dhaa ku yaroo saaxiiba ahaan jirnay baa jiri jiraan asxaaba. Aniga Facebookyada caasan like-ta jeclaan jirnay inaan like-tad iyo anaa kaa like badan iyo hebel anaa kaa like badan baan isku ahay. Kabacdi maalin baa waxa dhacday inaan markaa Instagramkayga video soo dhigay, inta feed ka buuxiyey dee ilaa 400 baa daawatay. 4 bilood baan ku faanaya kula 400 baa daawatay, waa iska ciyaaraysaa. Isagoo yaaban buu igu dhahaa aniga wallahi 200 baa daawatay. Markaa isagna video kaloo cadho soo dhigay, 200 baa daawatay. Markaa anaa ka sarreeya yaabaa. Kabacdi saan u joogay baan iyo social media wax soo galay video, waa videogii ugu horreeyay ee qarxa Somaliland. Meel kasta adduunka meel kastaan arka hadda videoga qarxan ogaaday inaan amba talent leeyahay ama wax jili karaya. Waxaa video ay gabadho ooyeysa leedahay, ayuu waa ku jeclahay, maxay kale waa ku jeclahay. Markaa timaaga intaa saacas kolley garan madow aan xunaa.
Waxaa garanaya kii TikToktaada la socday.
Waa soo garanayaa videogaas. Markaa TikTok ma soo dhigin, laakiin Instagram bas aroorana Facebook ka jira arkay taa ooyeysa. Markaas yiri tabi baad ku kicis iyadii baa la googa ayaa. Deedna sidii markaan arkayba waxaan arkay magaaladii oo dhan ayuu wada yeedhisa, war ayugo warlay ma dhaha walaalaa baa la dhaha. Magacii markuu iga tumatayba haddana xagga TikTok soo wareegay. Maalin baan ahaa Marka doonayso inaad qaraxdo amba doonayso inaad meel gaadho, waxaa jirta sabab markaa lagu qarxi karaya amba tahay mataqaana xaaladda jirtun baa lagu qarxaa. Ayaamaha annaga kudoodiyaa jiray. Kudoodiyihii baan kusoo dhigay liya alcidhaaradu.
Isagiis baad la gogo'day.
Isagiisa baan ku dhigay oo la googaya.
Excellent.
Markaa Burco kusoo horreeyay, markaasaan ani Burco ma tegay, kudoodiyaa jiro. Dadkii oo dhan reer Burco ba kudoodiye baxay, kudoodiyihii baa fidyogaygu baa isdhex marmaray. Sidii buu niyow kaas ku qarxay. Markii dambena waxaa bay mid fidhiyo kaloo isaga kasii qarax badanba. Anigoo la Yurub baan tegayaa.
Gaari karta kaa Yurub oon daawado wallaahi ana ay.
Kii Yurub markuu dhacayba kaasi haddaba magaaladaba galay. Wallahi sidii baan dee social media kusoo galay. Markii dambe YouTube samaystay, sidii baan kooxo filmaad muujishiya waxaa u galay.
Okay, Cabdikariim Musoto.
Sax.
TikTok tii halkaas waa la googo'een, waad aragtaa. Bal xagga YouTube-ka maxaad ka leedahay? Horta YouTube wuu soo yara dhaweeyeen. Ma waxaad leedahay odayga hala googo'ina, kii hore la googo'ana ka xidha, soo waxaad leedahay kana la googo'a?
Ma waxaan leenahay niyow kullu niyow waxaa la dhahday bini'aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantii marka tahay bista.
Excellent.
Waa walaalkii dee, eeg, ma garanaysaa meesha yara cas ka caddeeya.
Ka caddeeya.
Leebentiisa dee waxba kuma qaadan, iska daawado cisho kaste, xataa haba neegay horta subscribe saara.
Subscribe saara, excellent. Okay, waan garana. Waxaad tiri labadaa clip baa kusoo galay. Labadaa clip marka laga yimaado, horta qofba waxba kusoo galaa.
Sax.
Aniga qudheed horta anigu halkii ugu xumayd baan kasoo bilaabay.
Anigu arkayo.
Halkii ugu xumayd baan kasoo bilaabayo waa egas Magool iyo bilaayo kalaan galay iyo hadda ma garanaysaa. Waa xaggii dambe, laakiin waa idigu iska hagaajiyey.
Sax, xagga kalgacaylada waa isku fiicantahay loo arko.
Oo ilmo yaroo waxna awlaad jacayl ugu dhalay baa rabo iska qalbigiisa akiid almustaxiil. Marna social media marka saas kore ugu soo gashay bahalkii, rag ku taageerana waad helaysaa, dumarku taageerana waad helaysaa. Horta xagga shibiraha isku tihiin marka la joogo social media?
Inaan hablihii horta waan ka yaabaniyo. Inan baa kula horta aniga waxay igula yaab badnayd inantii intay soo gashay igu tiri khasab igu save garayso. Markaasay Oo walaal maxaa dhacay?
Way dhacdaa.
Markaasay ku tiri may horta khasab nambarkayga kuma save garaysa, waa meelaha hadlina. Waan yaabay, waan iska save gareeyay dee, ilaa waa taageera, waan iska aqbalay. Dhibaatadii horta inan iga soo martaa taas baa, laakiin ina dhibaatada jirta waxay tahay inan baad WhatsApp baa soo dhaweynaysaa, wax ku oranaysaa taageerana, sheekadii waa soo soconaysaa, soo soconaysaa, ku jeclay bay kusoo dhamaynaysaa sheekadii.
Excellent, dee waa
Markaa maxaa ku wada hadalnaa? Kalgacal baan isku soo dhignaa mise muxibo mise taageero?
Dee ma ka xidho waxaba 100 jacayl baa la yeeshaa.
Sax.
Anigu ku dhahday markaan filkiinibka dhabe xaaslamaan.
Sax.
Waxaad moodaysaa in share lay sameeyey, ma garanaysaa? In share lay sameeyey.
Sax.
Waxaa soo galay habeenkii ilaa soo naagood ba soo galay, waxaas soo wada caayaan. Waa maxaad saa u tiri, maxaa waxbaad nagu furaysaa iyo bilaa iyo problem baan isku furay, aniga problem isku furay.
Sax. Fanaaniinta heesaa.
Okay, fanaaniinta Somaliland ama fanaaniinta oo dhan heesooda fanaaniinad ugu taageertaa?
Sax. Taniyo waxaa jira fanaan aan jeclahay marna shakhs eeg isaga waan jecelahay, balse shakhsiyadiisa waan necabay. Sababta shakhsiyadiisa oo necabay dee anagu waxun baan ka maqmaqlay, ma garanaysaa? Waxaan ku maqmaqlay baan ku nacay. Laakiin anagu weli manaa wada fadhiisano, manaa wada hadlin, laakiin shakhsiyadiisa waan necbay. To wallaahi dhowr fanaan baa jira. Horta Cabdikariin Cali Shaax Lejan waan jeclahay, Saalax Sanaa oo kale Lejan waan jeclahay, laakiin ninaan heesihiisa inta faraha badan leh
Dhegeystay, laakiin aad isaga ka boodid.
Isagaa ka booday. Waa Qamar Suugaani weya. Waa fanaanka 2020-ka ilaa 19-ka iska haysta.
Neesu tirada waa fanaanka ugu daacadsan fanaaniinta.
Ninkaas iyo sidii loo odhanay yar buu wada waday iyo qaabab kale lagu soo adeegsaday iyo odayga aniga waa iska nacay.
Darlaahiyan.
Adigu dir Ilaahay baa u nacay sidiyo keere kale dheer ee maxaa magaciisa?
Ashwarga Cali.
Ajbarka kaaya isagana aad baa u nacbaa.
Excellent.
Laakiin se fanaankaasaa really u jeclaayay siisaan xiiseeyaa qabarka waa dowladda laakiin sida madaxa nin ilaahay baa xagga madax ka dhigaa.
Qamar Suuga. Waayahay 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 lagu dhahdo adigu noo hees waaye Qamar Suuga marka laga yimaado saacaddaa laga bilaabo adigu noo hees.
Sax.
Saad isku tihi horta fanka?
Wallahi ni horta fanka waan jeclahay, iska xiiseeyaa inaan mararka qaarkood marka keliya iska hay inaan aduu iska heesaysaan jeclahay, iska dhegdhegeysto, waan iska xiiseeyaa, aad baan xiiseeyaa.
Waa egas Magool miyaan ku odhan karnaa mise waa egas Qamar Suugaani baan ku nagaa?
Egas Qamar baa la odhan karaa niyo, waayo de Magool ismaanaa soo gaadhin, ma garanaysa.
Waaye.
Midh hees.
Hees akiida mustaxiila.
Kam qaraami baynu qaadnaa mise?
Dad jeceshahay.
Waxaan soo qaadaynaa wallow walan borombogaad samirku yidhi wallow baahidii deeqa weli ka tiri Wallo waan barti barashadu ku sugan jiradii dhibtaan qabo talow ruux la jaari miyuu dunida jooga, miyuu dunida jooga? Jibiinkii ka go'ayo indhihii jicirbo waaniga jibaysane, waaniga jibaysane, cajamashadani hayse jiidatee naftaydu hayga jeedsan weliga daabtaa naga jeesanay channelka subscribe.
Okay, waxaan ku weydiiyey.
Sax.
Heestaadi waan dhegeysan. Qamar suugina waa xatir waan ka boodaa Cabdikariin Cashaana waan kaasi fanaan ku ahaa. Fanaanad dib haddii lagu dhahdo noqo, fanaanad dibad noqon lahayd. Haddiiba lagu dhahdo shimbir baa lagaa dhigay.
Horta niyama qurux mise cod? Horta niyo horta fanaaniinta kuwa daymka innaga nedkeena laba fanaanin baa jira, waa fansa ee xidigaa gees. Horta hadday xidigaa noqoto waa Khayra Cabdi Sulaymaan iyo Karaamada Ceesh Sane, waa boqoradan iyo haddii ay noqoto halkan dhinacan fasal bay noqoto.
Ma fanaan baan ku lahaa, haddii adiga la yidhahdo halkan uf saacadda laga bilaabo fanaanad baa lagaa dhigayaa maniyo sibaad odhan lahayd taani iga doo.
Haddana qurux ahayna laakiin cod tahay, ma garanaysaa? Muhiimadda waa codka. Deeqsi Naasim Macalcidiid baan odhan lahaa.
Haddii la yidhahdo fanaanad, anigu waxaan odhan lahaa marka la yidhahdo Akram ka dhig shimbirtire turis macataankiga lahayd ee muxuu ahaa qaasi taataabo waxaan kaan bay lahayd wallaahi.
Qaanbelaada waan wadanaaniyo weli.
Ilaahay bay garanaysa, waa ninkii minaashka Soomaalida.
Maxay tiri taataabo? Anigu heestaa maqlay taataabo meelo fara badan buskudka naga kacday walaala ee macnaha layskuma soo dhigay samsameey inaad hadda waxaagaa ma garanaysa.
Isagoo wada dhiidhiya buu furaashkiisa ka soo kacay markii accident. Waayo haddii lagu dhaahdo garanaysaa, waxaan idhahdo maanta waan ku casuumayaa saacaddaa laga bilaabo, maxaad dalban lahayd?
Wallahi niyo waxaan dalbin lahaa anu caadi ahaan horta haddii lagu dhaho maanta waa lagu casuumaya, wallahi waxaan jeclaan lahaa horta baasto duqadle oo muusna lasoo dul saaray, koob cambalo fog qabow qabow qabowna halkaa laysoo dhigay, saasaan ku casuumanay mar lee dhanaana kahor iyo yaro jabisa laybisa dul daadiyay xaa war waan wataa niyo.
Saaca saas isku dheragtay.
Saasaan ku dhergay.
Karaankan iyo toona fish wallay ka tii. Khalaas, excellent. Saaxiibadaada, saaxiibkaad ugu jeceshahay, aad isku daqrantihiin, aad mar walba isla socotaan, ii sheeg.
Horta wallaahi niyo hadda markaan xaggan joogo horta dhowr asxaab baan leeyahay oo welibana gaar ahaan isu jeclahay, oo saaxiibkii Maxamed Maamo kale aad baan u jeclahay oo mar kasta waan wada joognaa. Waxaa jira iyaguna rag kaloo iyagana aan ka helanayo dhaqankooda iyo wallaahi niyo waxaa jira qaar aan jeclahay inama martiyaa jooga ina Berbero kale igu soo dhaweeyey, inkastoo Burco xataa rag igu soo dhaweeyeen wallaahi. Oo niyo horta raggaasi raggaan waan wataa saxiix khalad ma niyo adduunkana abaal raaga rag baa iskala niyo, laakiin Berbere waxaa jira inaan Usan igu soo dhaweeyey iyo inaan Axmed kale dhasoo rag u jeclaa iyo Maxamed Cumar Cali, labadaa nin walaa aad baan u jeclahay, iyo maamulka kooxda hadda aan joogo Hoflis dhammaantood beegna halkaasaan aad uga salaamaya. Kuwaasaa walaahi jira waan jeclahay.
Excellent. Waxaan ku weydiiyey baadiba asxaabta YouTube-ka Cabdikariim Minisob, maxaad leedahay?
Wana waxaan leenahay Cabdikariim waa walaalkii. Waxaan leenahay YouTube-ka kusoo dhaweeya. Adduunka hadda ifka walaa lagu yahay magaraysa aakhira waxba lasku maamo meesha yara casarka odayga ka cadday Ilaahay watiisata subscribe ta ilaawna intaadna daawanaysaan ba iska taataabta.
Intaas
Lana way
anagu daawadeel baan ku noo waan Excellent.
Dhawaatiba.
Halkaasuu nagu joogaa barnaamijkii.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya markasta.
Waan salaaxayna anaguna muxuu ahaa?
Kad iyo laaba.
Kad iyo laabo salaaxayna halka cas naga.
Yeah.